Machadka barashada daraasaadka Islaamka ah ee Albadriya Islaamiga ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo kordhiyey qeyb ay wax ka baranayaan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, kuwaas oo xilligan doonaya inay ka faa'iidaystaan barashada shareecada Islaamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Degan oo TV-ga Somali Cable Boosaaso uga soo waranta.
Xaruntan ayaa horey waxaa wax lagu bari jiray islamarkaasna ku xareysnaa dhalinyaro wiilal ah oo keliya ah, kuwaasi oo la bari jiray shareecada Islaamka. Xilligana waxaa lagu soo kordhiyey qayb weyn oo gabdhaha wax lagu bari doono. Cabdirasaaq Cali Maxamed oo ah maamulaha maxadka xifdinta Qur-aanka iyo luuqadaha Albadriya oo la hadlay dhalinyarada wiilasha ah ayaa ku baraarujiyey inay mar walba wanaaga qabtaan.
Dad baa idin dhalay, safar dheer bay idinla soo galeen, wadamo badan bay idinla soo mareen, diyaarado badan bay idinla soo raaceen, kharash badan bay idin soo geliyeen. Ujeeddada la idiin keenay meesha waxa weeye inaad diin barataan, oo diintaa markaa barataan ku dhaqantaan, oo markaa ku dhaqantaan ka faa'iidaysataan, kadibna aad dadka u gudbisaan. Balliqii cannii walow aaya, aayadna ha noqotee qofkii wax bartaa inuu dadkan u gudbiyo.
Sidoo kale waxa uu Cabdirasaaq Cali Maxamed ka warbixiyey qaybta gabdhaha ee wax lagu bari doono.
Bismi illahi, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam. Collegekan hore soo maray waa Albadriya 1, waa ciyaalka ragga ah. Halkana waxa weye waa gabdhaha, waa college kale, two baa la yidhaha, Albadriya 2. Waxaan ugu talagalnay dhalintaa yaryar oo fasahaaday inaanu nala juhdi gelino, Ilaahayna u weydiino hidaayad. Marka haddeer waa furay, gabdhii waa waxbaranaya, hooyooyinkii waa joogaan, rag ma soo galo, waa gabdho keliya, gabdho gabdhahaya iyo gabdho gabdho waxbaraya, culumta Islaamka iyo Qur-aanka la baraa. Insha Allah casharada maadigana waa ugu dari doonaa markii xoogaa dee isku meesha xoog u shaqayso. Waxaanu ku talagalnay in aan la socodsiino dadka Islaamka jecel inay caruurtooda fara ka baxday labada kolleejba ay keenaan, si aan dadaal ugu samayno, iyaguna ay juhdi u geliyaan caruurtooda ifka iyo aakhirada si loo badbaadiyo. Sidaa daraaddeed ujeeddada aanu ka leenahay labadan meelood waxa weeye in la garto Nebi Maxamed soo noqon maayo sala allahu alay wasalam. Dadka culimadaabaa bedelay oo dhaxalkii haya rasuulka sala allahu alay wasalam. Dadaalka in meel walba laga bixiyo, gobollada Soomaaliya o dhan laga bixiyo, dibadaha laga bixiyo, kuleejooyinka la badiyo, waxbarashada la badiyo, diinta fidinteeda la badiyo. Inta wax kale dadku ku mashquulsan yahay, diinta fidinteeda haddii la badiyo, islaamnimadu waxay usoo noolaanaysaa si cad. Maaha islaamnimadu inay kusoo noolaanayso falsafado dad bini aadan ay fikireen, laakiin sidii Ilaahay ugu talagalay kitaabkii munasalka ahaa iyo xadiiskii markaynu raacno, wax walba waa inoo soo noqonaya. Taasna waxa weeye waa midda lagu liibaanayo aakhirada iyo adduunkaba. Intaasaan ugu talagalnay. Aada iyo aad baan idinkuna umahadsantihiin ka qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen labada meelood oo aanu dhex maraynay oo aan u samaynayno inaan ogeysiino dadka ehelada iyada ah, qaraabada.
Waxaa lagu baran doonaa cilmiga diinta, maadiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, waxaana ka howlgali doona macalimiin aqoon-yahana ah, qaarna ay haween yihiin. Waxa ay leedahay xaruntan meel jiif iyo qayb cunada lagu kariyo iyo goob lagu cibaadaysto iyo qaybo kale oo waxbarasho ah. Nacimo Said Cali, Nacimo Degan, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.